Gobolka Gedo wuxuu noqday meel ay sharp shooterka ay ku bartaan ciidamada Kenya oo ay xabad ridda ku sameeyaan oo sida wax loo dilo ku bartaan, oo xoolihii iyo dadkiiba ay u noqdeen meel ay shabax ku sameeyaan, xabadaha ku ridaan oo sida wax loo togto ku bartaan. Waxaan leeyahay ma aan noqonayso Al-Shabaab, xoolaha ma aha, antonooyin Al-Shabaab ma aha, ummaddii inay baabi'iyaan ayay qiil u samaysteen. Waxaan ku baaqayaa dowladda federaalka, ugu baaqaya in arrinta wax ka qabato. Waxaan cambaaraynaynaa falkaas saakay oo maanta 26 magaalada Balaxaawo oo ay shacabkii deganaa ee deegaanku ay u sameeyeen, ka dhiidhiyeen dhibaatadii ka dhacday Ceelwaaq, iyagoo banaanbaxaya ayay xabad Kenya kala daashay. Waxaa ka dhacayana Soomaalida waa arkaysaa. Iskamaana celin waayin Kenya. Kenya awood waan leenahay, waana taqaanaa, waa iska qaban karnaa, laakiin waxaan uga dabaynaa dowladdeena Soomaaliya tilaabaday qaado. Waxaan leeyahay shacabka Jubbooyinka, gaar ahaan Gedo, leeyahay intay dowladdu idii imaanaysa, awaamir dowladdu soo baxayso, falka ay sameeyeen oo kaleeta ha samaynina, dulqaata. Soomaaliyana ha aragto waxa ay wado Kenya. Kenya argagixisa isku bedeshay, ummaddii Soomaalida bay argagixinaysaa, xoolihii iyo ummaddii bay xabad la dhacaysa, ha la arko.